Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 badbadhaadhnay.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka VOS. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo soo jeediyey ama sheegay inaan dalka laga maamuli karin baraha bulshada. Haweenka Soomaaliyeed waxay soo jeedeen in laga qaybgeliyo go'aanka siyaasadeed ee dalka, haddii kalena ay isku tashanayaan. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay Beledweyne ka hirgelisay isbitaal ay dhistay dowladda Qatar. Maamulka Hirshabeelle waxa uu ka jawaabay hadal ka soo baxay Puntland oo ahaa in dowlad goboleedyada qaarkood ay yihiin kuwo daciifa. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dambaal tacsiya u dirtay dalka Masar kadib markii dad badan ay ku dhinteen shil tareen oo ka dhacay waddankaasi. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka mar kale iyo Saaka iyo VOS. Aanu ku bilownay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana taageersan xukuumadda hadda jirta ayaa sheegay in dalka aan laga maamuli karin baraha bulshada, waxaana ay shir ay ku yeesheen Muqdisho kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Arrimahaas ayaanu qodobaynaynaa. Kow, waxaan mar kale madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa maalmihii uu fadhiyey teendhada qaran. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka kaceen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu muddo 4 cisho ah uu ku kalahayay xarunta shirka wadatashiga qaran, isagoo xafiiskiisa Villa Soomaaliya uga tegay in uu ka midho dhaliyo shirkaas, weliba isagoo si niyad sami ah u walaal ergadarsaday si ay ugu qanciyaan saaxiibbada dhiggooda ah shirkaas qaran ka soo qaybgalkiisa. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka rajaynayaan walaalaha shirka ka maqan inay si niyad wanaag ah uga soo qayb galaan, misna u saxiixaan heshiiskii Baydhabo lagu gaaray si Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal ah ugu dareerto. Laba, waxaan beryahan arkaynay diblomaasiyiin ka mid ah saaxiibbada Soomaaliya oo in badan wada shaqayn wanaagsan ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed ay rabaan in dalka Soomaaliya ku maamulaan Twitter iyo barabulshadeed qaybaheeda kala duwan. Waxaan wada ognahay in dalka Soomaaliya ay hay-adihiisa dastuuriga ah ay u wada dhan yihiin, misna ay u wada shaqaynayaan si functional ah, siday iyaguba marar badan ka markhaati kaceen. Waxaan wada ognahay Soomaaliya marna suurtagal kama ahayn in barabulshadeed lagu xukumo sinaba, sida Twitter iyo barabulshadeedka baryahan soo yaraa baxay lagu caanbaxay in lagu maamulo meelaha qaarkood. Annagoo og Soomaaliya inay leedahay hay-ado ilaaliya sharafta, karaamada iyo madax bannaanida qarannimo, waxaan ka rajaynaynaa saaxiibada Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed mar walba ugu mahad celiso kaalintooda lama ilaabaanka ah inay ka mid noqdaan kuwa wax ka ilaaliya qayimka, qabka, xasiloonnida iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa iyadna sidoo kale ayaan darro ah in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saaxiibadeennada ah, walaalaheenna ah, in ay sheegeen shalay in ay petition qorayaan, u qorayaan guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ugu hortagayaan shaqada iyo howl maalmeedka baarlamaanka si ummadda ayan tillaabo u qaadin haba yaraatee. Waxaan saaxiibadeen u sheegaynaa in baarlamaanka ku shaqeeya habka dimuqraadiyadda ah oo inta yar ee inay u hoggaansato ay tahay aragtida inta badan, majority defeats minority. Waxaan si walaaltinimo leh oo saaxiibtinimo leh oo kolliignimo ah Uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan qalbiyada dadkii soo doortay, u soo wakiishay ka mid noqoshada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, rabana in la tixgeliyo tanaasulaadka madaxweynaha iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Afar, waxaan rajaynaynaa in shirkan uu noqdo miro dhal oo qalbiyada walaalaha isu keena, natiijada ummadda ay ka sugaysano ay ka soo baxo, si loo gaaro doorasho xor iyo xalaal ah oo ummaddu u dhan tahay. Waa middaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay qalbigooda ku xardhan sugayaan, ilaalinayaan, dhowrayaanna inuu shirkan ka soo baxo wax qalbigooda u wanaagsan. Mudan madaxweyne, haddiise Alla subxaana wa tacaala kama yeelee uu shirkan noqdo kuwii hore oo kale oo uu fashilmo, waxaan sidaan kaaga codsannay horay, marar badanna ku weydiisannay inaad ku soo celiso oo ay ku soo celiso talada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, annagoon marnaba ku hadlaynin ama ka hadlaynin, sheeganaynin, sheegaynin wax la yidhaahdo muddo kordhin haba yaraatee. Dalku doorasho ayuu aadayaa, dalku doorashuu aadayaa qof iyo cod ah oo raalli laga wada yahay, shacabkana tiigsigiisii iyo tilmaamihiisii ay nagu soo ma taqaannaa igmadeen inaan ku matelna baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaanu fulinaynaa.
Dhinaca kale, haweenka Soomaaliyeed oo iyana ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in go'aanka siyaasadeed ee dalka ay tahay in laga qaybgeliyo, haddii kalena ay is abaabuli doonaan islamarkaana go'aan soo saari doonaan.
Maxaa sababayo inaan annaga dadka ka walwal badnaano? Horta gabdhaha Soomaaliyeed haddaana, maxaa sababay? Awa culimaa udiinkii, awa aqoon-yahankii, awa ganacsatadii dalkan joogtay? Dalka waa la wada leeyahay. Ogaada, haddii maanta abni xumaado, quruxda aan leenaha ma la wada yeelanayo, saruhu ma dhisnaanayaan, gawaarida lama wadanayo, dukaamada furan iyo baqaaradana wax badan oo waxaa soo gaaraya dhaawaca. Intaysanna soo gaarin inaan gacno wada jiray wax ku gooyaane, yaa maan dhahno walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa wixii aad shalay ku heshiiseen horaha loo dhaqaajiyo.
Waxaan rabaayoo kaleeto inaan faro in ay ilaaliyaan dhaartii ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u galeen, oo ah in ay constitutionka iyo shuruucda dalka u taallo inay u hoggaansamaan oo taasna ay ilaaliyaan. Nabadgelyada iyo xasilinta dalka waxay ku jirtaa gacmahooda, Ilaahay ka soke. Waxaan rabnaa labadaas iyagoo ilaalinayo in ay waddanka u horseedaan xasiloon siyaasadeed iyo nabadgelyo.
Gudoomiyihii hore degmada Waaberi ahna musharax xildhibaan Roodo Colaad oo kulanka ka hadashay ayaa tilmaantay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Waxaa haweenka ay iskugu imaadeen halkan. Shirkan wuxuu u yahay gundhig shirar badan oo soo socday oo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee aad civil society-ga ama bulshada rayidka, aad iyo aad ee waayahan dambe haweenkoodii ay aad u abaabulayeen, oo ka mid ah: war haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, miyaan markhaati ka noqonnaa waxa socdo iyo xaaladda waddanka iyo xaaladda siyaasadda sida ay ku socoto, mise waan u istaagnaa dalkan iyo dadkan waxaa u maqan waa annaga ee maxaan ka sameynaa? Su-aalahaas oo badan ayaa waxaa laysku soo weydiiyey kulamo badan oo ay ka mid yihiin, maadaama waddanka caabuqa uu ka jiro, Zoomka baa shirar badan haweenka ku yeesheen. Haweenka Soomaaliyeed ee joogo Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, markaan taladoodii iyo warkoodii aruurinay, waxaa nooga soo baxay haweenka Soomaaliyeed inaysan markhaati ka noqon karin waddankan inuu dib u noqdo.
Batuula Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa tidhi: ma dooneyno in danta guud laga hormariyo danaha gaarka ah.
Iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dadka intiisa kale, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb galaan sidii loo heli lahaa nabad, wada hadal, gogosha oo la wada fadhiisto iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed sidii loogu istaagi lahaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, culamaa udiinka, ganacsatada, cid kasta oo Soomaali ah maanta waxaa waajib ku ah inay u istaagto inay Soomaaliya u midowdo danaheeda guud, dowladnimadeeda iyo doorashada in la aado, taasoo udubdhexaad u ah jiritaankeenna iyo wadajirkeenna.
Senator Naciime Ibraahim oo ka tirsan golaha aqalka sare oo ku sugnayd munaasabadda ayaa sheegtay inay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan shirarka dowladda ee looga arrinsanayo doorashooyinka dalka.
Hadda wixii ka dambeeya waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo isku duuban oo civil society leh, kuwa baarlamaanka ku jiro iyo kuwo walba, inaan u istaagno xaqa annaga aan leenahay oo ah inaan miiskaas ka maqnaan karin. Ay muhiim tahay inaan qayb ka fariisano oo wax ka dhexdhexaadino, oon talooyinka wax ka qaadano, oon go'aamada wax ka gaarno, maadaama annaga aan nahay baarlamaankii sharciga haysta oo loo soo doortay oo 4-tii sano soo shaqeynaya ilaa ma doorasho laga galno qofka naga dambeeya ama annaga aan kusoo noqonaynana aynu nahay xildhibaanadii saxdaha meesha joogay. Waxaan u baahannahay marka inaan ka wada shaqeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, maamul goboleedyada oo ma aragta runtii annagana laga soo doorto, in aan ka wada shaqeyno dalkan suu doorasho ku geli lahaa oo wanaag looga shaqeyn lahaa. Soomaali markeedii horeba waxay ku jiri jirta ama ku wada hadli jirta geedka hoostiisa. Marka maadaama hadda geedka uu noqdo hoteeladii airportka dhexdiisa ku yaal, inaan qayb ka noqono oo garta wax ka goyno oo aan walaalaheen labada dhinac wixii tanaasulaad ahna dhexdooda inaan kaga shaqeyno wixii wanaag iyo kheyr ku jiro.
Kulankani wuxuu ahaa kulano taxanayaal ahaayo waayadanba u socday haweenka Soomaaliyeed, shirar madala lagu qabanayay ay ugu arrinsanayeen arrimaha siyaasadda taagan ee dalka. Kulamadaas qaarkood waxaa lagu qabanayay qaabka online-ka ah, qaab waxaa weeye kulamo goosgoosa oo lala yeelanayay hadba maaragtay madaxda dalka oo guddiyo ugu tegayeen haweenku. Marka waxaan rabnaa halkan maanta war-saxaafadeedkan iyo nuxurkii nooga soo baxay shirka halka la isugu yimi inaan halka ka akhriyo. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Maarso 2021, haweenka Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen kulan wadatashi ah, kuwaas oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada, sida xildhibaanada labada aqal iyo ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada bulshada rayidka iyo dumarka u ololeeya xuquuqda dumarka iyo dadka nugul. Waxay soo saareen war-saxaafadeedkan oo diiradda lagu saarayo kaalinta haweenka Soomaaliyeed uga aadan xaaladda ismariwaaga siyaasadda dalka ee maanta taagan. Shirka wadatashiga haweenka ee Soomaaliyeed waxaa kasoo baxay saddex qodob oo kale ah. Number one ama qodobka koowaad, haweenka Soomaaliyeed waxay soo dhaweynayaan kulamada iyo wadaxaajoodka dal xalka looga raadinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxay ku baaqayaan in laga gungaaro hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo kii 16-ka Febraayo ee Baydhabo lagu gaaray. Qodobka saddexaad, haweenka Soomaaliyeed waxay u fidinayaan gogol nabadeed oo ay qeyb ka yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo cid kasta oo muhiim u ah xal u helidda iyo geedi socodka arrimaha siyaasadda ee hadda taagan. Haweenka Soomaaliyeed waxay dareensan yihiin marxaladihii uu soo maray wadanka 30-kii sano ee lasoo dhaafay iyo meesha uu maanta marayo, iyo inuu u baahan yahay in la ilaaliyo loona turo marxaladda soo kabashada dalka. Sidaa darteed, haweenka Soomaaliyeed waxay cod dheer ku leeyihiin waa in loo tanaasulaa danta shacabka Soomaaliyeed ee layskugu tago miiska wadahadalka si xal wadajir ah loo gaaro.
Maamulka Hirshabelle waxa uu ka jawaabay hadal ka soo baxay Puntland oo ahaa in dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo ducafa ah. Wasiirka diinta iyo cadaaladda maamulka Hirshabelle ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Jowhar kaga jawaabay hadalka ka soo baxay dhiggiisa Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id waxaan rabnaa inaan uga jawaabno, anoo ku hadlaaya magaca wasiirada saaxiibada ee ila fadhiya iyo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, nin sheegtay inuu yahay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo ku tilmaamay dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland inay yihiin dad ducafo ah oo meel ay ka taliyaanna aysan jirin. Madaxweynaha Puntlandna ku ammaanay xalana meesha uu ka degan yahay sidii Villa Soomaaliya oo kale in loogu qadariyo. Waxaan dhihi lahaa wasiirka ninka sheegtay, xikmo carbeed ayaa waxay leedahay: "Icjaabu alinsaani binafsihi daliilun calaa sigari caqlihi." Qofka oo naftiisa ay cajab geliso oo asaga wax weyn isu moodo, ummadda kalena yacni ka dhiga wax yacni daciif ah, taas waxay daliil u tahayba calaa sigari caqlihi, caqli yaraantiisa. Marka taasi waxay muujinaysaa un caqli yaraanta wasiirkay muujinaysaa, inuu iscajab geliyo oo isteedyadii dalka ka jiray oo dhan uu ka dhigay wax ducafo ah oo meel ay ka taliyaan aysan jirin, oo Puntland iyo Jubbaland oo keliya marka laga reebo inta kale ay ducafo yihiin. Waxaan rabaa ninkaa wasiirka sheeganaya inaan u sheego inuu soo barto qowlkii Alle: "Falaa tuzakuu anfusakum." Ilaahay uu leeyahay naftiina ha ammaanina. War waxbaa is ammaanina.
Iyo aayadda kale Ilaahay uu leeyahay: "Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix." Ilaahay asagaa kala og kan mufsidka ee arlada fasaadinaya oo fasaad ka shaqaynaya iyo qofka muslixa ah. Marka inaa ismaantaba wax macno oo ay samaynaysa yani haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wasiirka sheeganaya cadaaladdow, inaad is ammaanto oo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo kula midka ahna aad xaqirto cadaaladda noocaas ah, wasiirkeeda adaa sheeganaya, nooca ay tahay adaa lagaa rabaa inaad jawaab ka bixiso. Intaas haddaan intaas uga baxo, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegtaan inay yihiin hooyadii federaalka, balse markaad fiiriso sida ay madaxdooda ay ula dhaqmayaan shacabka ay maamulaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaan madaxdii talada dalka soo qabatay kumeelgaarkii iyo kadibba, waxaa yacni kuu soo baxaya wax ka duwan sheegashadaas afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn. Federaalisamka macnihiisa ma aha in xildhibaanno shacabka soo doorteen inuu madaxweynaha Puntland yidhaahdo xasaanaddii ayaan ka qaaday ee beddelkoodii hala keeno, guddoomiyihii baarlamaankana dhaqaalihii ay ahayd inuu ummadda ugu adeego inuu ku bixiyo siduu yani xilka uga qaadi lahaa oo xilkiina uu ka qaaday. Federaalisamka macnihiisu ma aha in shacabka laga qaado xurriyatul qowlka, saxaafaddana la caburiyo. Federaalisamka macnihiisu ma aha inaad u dhaqanto adoo dowlad goboleed ah sidii inaad ka sarrayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo isteedyada kula midka ah ee dalka ka jira. Federaalisamka macnihiisu ma aha in laba madaxweyne goboleed oo isku hayb ah inay isbaaro u dhigtaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Federaalisamka macnihiisu ma aha in Muqdisho oo caasimaddii dalka ah inaad ajnebi marti u noqoto kana dalbato inay ammaankaaga sugaan. Markaad dib u akhriso taariikhda madaxdii Puntland soo martay, ee waxay yacni ka sinaayeen dhammaantoodba in haddii dowlad adag oo xoog leh ay Soomaaliya yeelato in isla xisaabtan yacni ku imaanayo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Si ay arrintaas ugu hortagaan, waxay caadaysteen inay faraqa ku dhagaan madaxdii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Madaxweynaha keliya ee ay si dhab ah oo hagar la'aan ah ay ula shaqeeyeen oo weliba ay ciidamo badanna ay ku taageereen wuxuu ahaa madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf oo yacni reer Puntland ahaa oo keliya. Inta ka soo hartay yacni farqahay ku dheganaayeen ilaa ay markaa yacni xilkoodii uu dhammaado oo afartii sana ay u dhammaataba. Marka sidaa darteeda waxaan u tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaya magaca yacni Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba, shacabka qiimaha iyo qadarinta mudan ee Puntland hoggaan xumida ku dhacday iyo sida sharafta Soomaaliyeed ee meel looga dhacay oo loo dhaawacay, mar haddii madaxweynihii iyo ninkaa wasiirka sheeganaya oo wafdigiisii ka tirsanaa ay yacni xalano u galeen magangelyo ay ka raadsadeen dad ajnabi ah oo Muqdisho caasimaddii Soomaali ka dhexaysayna ay tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fuusiya Abikar Nuur ayaa xarigga ka jirtay isbitaal ay dowladda Qatar ka dhistay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isbitaalkan ayaa waxa uu ku yaallaa dhinaca galbeed ee magaalada, waxaana uu qaabili doonaa dadka ku nool webiga galbeedkiisa ee magaaladaasi, iyagoo horey u sheegay in ay ku dhib qabeen in qaybta bariga isbitaalka ku yaalla ay u gudbaan. Mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda caafimaadka oo wasiiradda ugu horreysay iyo sidoo kale Shabeelle wasaaradooda caafimaadka ayaa ka hadlaya munaasabadaasi.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay xarun caafimaad oo laba qaybood ah, qaybta dhallaanka iyo hooyada iyo qaybta emergency-ga, oo labada qayb aa ujeedtiin labada dhismo, iyo masjid oo asagana loogu talagalay inay ku tukadaan dadka bukaanka u imaaday iyo dadka deegaanka oo xaafadda degan. Mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariic hay-adda Qatar Charity ay ka wado guud ahaan waddanka Soomaaliya, wuxuuna daba socdaa uu qayb ka yahay heshiis ay galeen hay-adda Qatar Charity iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka. Heshiiskaas oo ahaa hay-adda Qatar Charity inay ka kaalmayso wasaaradda caafimaadka inay u dhisto xarumo caafimaad dhammaan gobollada Soomaaliya ay ka dhisto.
Xarumaha caafimaad, khaasatan Maada Anjilde, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay qayb ka aheeda qorshe siyaasadeedkiisii kaga aadanaa in mudnaanta koowaad uu siiyo in laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle xarumo loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Marka runtii, siduu agaasimo hore u sheegayna, waa qaybtii labaad oo laga daahfuro amba laga xarig jaro bil gudaheed magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa jiro iyagana xarumo markaas gabagabano aan rajaynayna iyagana mar dhow inaad nagala soo qayb geli doontaan. Marka wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad Waxaan rajaynaynaa anagoo kaashanayno maamulka gobolka iyo kan degmada iyo runtii anagoo wasaaradda caafimaadka federaalka ka rajaynayno shaqo aad hadda haysaan, inta hadda haysaan iyo in kasii badanba.
Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta waan isleeyahay gobolkaani wax u qabanaysaa, khaasatan degmada Beledweyne. Sida gudoomiyaha degmada uu sheegay, isbitaalada way nagu yaryihiin, xaafadihii magaalada Beledweyne aaday u bateen. Waxaa jira dhul mar dhow hadda la bixiyey oo ay ayaguna dad walaalo ah gadeen oo aan u baahannahay, wasiir, in laga sameeyo asagana isbitaal.
Mashruucan wuxuu soo bilowday ku dhowaad 2 sano ka hor. Qatar Charity nagala shaqaysa sidii loo heli lahaa xaruntan. Kadib aan ula nimid hay-adda Wardi oo dhulkan yaboohday kuna shaqayn doonta haddii Alla idmo. Waxaa soo galay karoonihii hore iyo wakhti dhib badanay ku soo dhiseen, laakiin mahad Alla, saakay waxaan furaynaa oo aan ku faraxsannahay inaan joogno munaasabadan. Il allaale intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Beledweyne waa meelaha Soomaaliya ugu dadka badan leh, inta ku nool waa badan yihiin, baahidana waa badan tahay. Dadaal khaas in la muujiyo wasaaradda federaalka iyo maamulka ee Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada iyo gobolka, waxay ahayd wax waajib ah in laga shaqeeyo.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhambaal tacsiya u dirtay waddanka Masar oo ay dad uga geeriyoodeen shil tareen oo ka dhacay waddankaasi. Inta la xaqiijiyey, 32 qof ayaa geeriyootay, halka 100 iyo xoogaa kalena ay ku dhaawacmeen markii laba tareen ay isku dhaceen koonfurta waddanka Turkiga. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu tacsiyeeyey dalka Masar oo lagu sheegay inuu yahay saaxiibka Soomaaliya, sida ku cad warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku qornayd afka Carabiga. Guud ahaana, daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.